Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qodoban ku eegeynaa xaaladda dalka Etoobiya. Sidaad la wada socotaanba, Maraykanka ayaa waxa uu ku goodiyey in uu tallaabo ka qaadayo dalka Etoobiya, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan haddii xaaladdu ay sii adkaato ay faragelin ugu samayn doonaan. Waxaynu eegi doonaa bal sababaha Maraykanka iyo ujeedooyinka ku kalifi kara iyo qorshayaasha uu ka leeyahay in gudaha Etoobiya uu galo, islamarkaana tallaabo uu qaado, taasi oo lagu joojinayo ama lagu soo afjarayo xiisada colaadeed iyo dagaalada muddada sanadka iyo weliba muddada sanadka iyo maalmaha socday ee Etoobiya ka socda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Etoobiya oo u muuqata inay ka jawaabayso hanjabaada Maraykanka oo tallaabadii ugu horeysay ay qaaday ka dhigtay in ay xabsiga dhigto muwaadiniin u dhashay Maraykanka iyo weliba dalal kale. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkaasi Etoobiya ayaynu eegi doonaa iyo weliba mas-uuliyiin ka dayriyey haddii Maraykanka uu soo farageliyo qaabka ay noqon karto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Maraykanka oo cunaqabatayno kusoo rogay saraakiil iyo shakhsiyaad u dhashay dalka Eritrea. Xogihii ugu dambeeyey arrimahan iyo xiisada colaadeed dalka Etoobiya waxaa inoo qadadhigaya ama inoo faahfaahin doona oo soo indhaindheeyay Guuleed. Dhinacayga bidax ayuu fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiinayna haddii Eebaha wadalo ogolaado dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda inagu soo haya. Guuleed, soo dhawo Guuleed.
Aad baad mahadsan tahay weriga Ilka Case, daawadayaasheenana aad baan u salaamayaa. Haddii aan ku horeeyo
Nagu bilow marka bal Etoobiya iyo xaaladeeda. Koley dagaalada qodob kale ka dhigi doona, waan usoo laaban doonaa. Bal marka hore xaaladdu sida ay tahay iyo Maraykanka waa kii xalay ama shalay galab ku goodiyey in uu galayo Etoobiya haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Bal xogahaas iyo sababaha ku kalifi kara Maraykanka in uu galo Etoobiya oo ah dee dal madax banaan oo ognahay.
Mar kale aad baad mahadsan tahay. Dadku waa iska wada update oo wararka si fiican baa loola socday. Xalay ama shalay gelinkii dambe waxaa soo baxday in Maraykanku uu si cad u sheegay in tallaabo military ay suuragal tahay ama in uu gudaha iyo dalka Ethiopia ay galaan ay suuragal tahay. Arrintaasi Maraykanka ka soo baxday laba sababood baa lagu sababeeyey. Intaanan labadaas sababood u gudbin, waxaan rabaa inaan dul istaago dowladda Maraykanka. Waxaa u hadlay generaal la yidhaahdo William Zena oo ah taliyaha guud ee ciidamada saldhigoodu ay yihiin dalka Jabuuti ee Maraykanka iyo sidoo kale xurufadiisa heer galbeedka, oo halkaasi dhoolatus ku sameynayay. Taliyuhu wuxuu yidhi, Bariga Africa waxaan u joognaa inaanu ilaalino nabadgelyada iyo xasiloonida kana hortagna dhibaatooyinka. Waxaa kaloo uu leeyahay dalka Ethiopia rabshadaha iyo dagaalada ka socda waxay noqdeen kuwo saameyn ku yeeshay guud ahaanba Geeska Afrika. Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu tallaabo military ka qaado, ciidankiisina ay u diyaarsan yihiin haddii xaaladda dalka Ethiopia ay ka dayriso, ay kasii darto. Arrintani markii ay soo baxday ee hadalkaasi uu Maraykanka ka soo baxay, falanqeeyayaasha iyo warbaahinta dalka Ethiopia aad bay uga falanqoodeen. Waxaana la sheegay in laba qodob ay ugu muhiimsan tahay in ay ciidamada militariga dalka Maraykanka ay ku khasabtay inay gudaha Ethiopia soo galaan. Labada arrimood mid waxaa la yidhi waxaa lagu difaacayaa caasimadda dalka Ethiopia, Addis Ababa, oo haddii ay noqoto in xoogagan mucaaradka ah ee isxulufaysanaya ee Oromada iyo TPLF-tu in ay soo jiidhaan difaacyada ciidamada Ethiopia, islamarkaasina ay gudaha Addis Ababa soo galaan oo ay noqoto in gudaha Addis Ababa lagu dagaalamo, Maraykanku ma sii fiirsan doono. Waxaana la leeyahay waa arrinta ugu muhiimsan ee laisleeyahay way ku xambaari kartaa in uu gudaha dalka Ethiopia tallaabo military kusoo galo Maraykanku, isaga oo difaacaya magaala madaxa dalka Ethiopia Addis Ababa in aan lagu dagaalamin iyo inaysan burburin. Qodobkaas waa ka koobaad. Ka labaad ee waxaa la leeyahay falanqeeyayaasha arrimahan Ethiopia ka faalloonaya ay sheegayaan, waxay leeyihiin qodobka labaad, haddii ay dhacday in Eritrea ay dib ugu soo laabato gudaha dalka Ethiopia oo ciidamada Eritrea iyaga oo taageeraya Abiy Ahmed ay noqoto inay dib howlgal uga galaan gobolka Tigreega, Maraykanku kama labalabaynayo inuu duqeeyo, islamarkaasina uu tallaabo military uu ku soo galo. Ciidamada Eritreana digniin rasmi ah baa loo diray oo iyo dowladda Eritreaba digniin rasmi ah baa loo diray oo la leeyahay haddii aad tallaabo military oo dambe ku gashaan gudaha dalka Ethiopia, idinkaa istaqaana. Labada arrimood yaa ugu waaweyn oo ay sugayaan ciidamada Ethiopia. Haddii ay noqoto in Addis Ababa dhufayse laga qoto, way soo gelayaan. Haddii Eritrea ay dib ugu soo laabatana, way soo gelayaan. Intaasoo dhan waxaa caddayn kuugu filan Tallaabadii ugu dambeysay Maraykanku uu ka qaaday Eritrea, waxa uu cunaqabatayn kusoo rogay ciidanka difaaca dalka Eritrea. Waxa uu cunaqabatayn kusoo rogay xisbiga talada haya, talada dalkaasi Eritrea haya, oo aan ognahay xisbiga keliya ee dalkaasi ee kaba sharaxan ee ka tartamaba ee uu hogaamiyey madaxweyne Isaias Afwerki. Sidoo kale wuxuu Maraykanku cunaqabatayna kusoo rogay shirkado ganacsi oo ay ka mid tahay shirkadda ganacsiga ee Badda Cas, oo howlahan maraakiibta iyo khusaysa, dowladduna ay leedahay inteeda badan, islamarkaasina saraakiil inta badan dowladdu ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa ka mid a shakhsiyaad iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada dalkaasi Eritrea dadka cunaqabataynta lagu soo rogay. Marka tallaabadan cunaqabataynta ee Maraykanku uu kusoo rogay Eritrea, hanjabaadan iyo inay tallaabo military suuragal tahay inay gudaha Etoobiya ku galaan, waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan xaaladda Etoobiya hadda ay ku sugan tahay ee cakiran, ee meel loo qaada aan lahayn, ee la saadaalin karin, daqiiqad kasta iyo sikin kasta isbedeli karta. Xaaladuna sidaasay u cakiranta.
Waa hagaag, aad u mahadsantay Guladow. Dowladda Etoobiya wax jawaab ama wax hadal ma ka soo saartay ama wax tallaabo ma qaaday oo ku aadan ka jawaabidda hadalka iyo hanjabaadda Maraykanka ka soo baxday in gudaha Etoobiya ay galayaan ama ay faragelinayaan xaaladda dagaalada dalkaas ka jirta?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa inay durbo tallaabo qaaday. Warbaahinta waxay soo tabinaysaa in muwaadiniin heer galbeeda oo Maraykan iyo Talyaaniba ah lagu xidhay magaalada Addis Ababa. Arrintan waxay u muuqataa in saamaantii la kala aruursaday. Meesha safaaradihii baa la kala qaatay, maqli jirta, safaaradihii baa la kala qaatay. Tallaabadan dowladda Etoobiya ay qaaday ee muwaadiniinta ay ku xidhxidhay waxaa soo tabinaysa warbaahinta heer galbeedka, gaar ahaanna waxaa laga soo xigtay warkani warbaahin ay saldhigeedu tahay magaalada Roome ee dalka Talyaaniga. Waxay soo sheegaysaa in 50 jir Talyaaniga u dhashay lagu xidhay magaalada Addis Ababa, ilaa haddana aan la garanaynin meesha ay dowladda Etoobiya geysay iyo halka uu ku xidhan yahay. Waa nin 50 jir ah oo da ah oo xanuuno qaba, sida ay warbaahinta Roome kasoo baxday ay sheegayso, halkaasuuna ku xidhan yahay. Sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka isaguna wuxuu sheegay in ay jiraan muwaadiniin Maraykana oo ay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya xidhay, islamarkaasina ay kala xaajoonayaan sidii lagu soo dayn lahaa, dadkaasina iyagoo nabad qaba ay ugu noqon lahaayeen guryahoodii. Marka 50 jirkan Talyaaniga ah iyo muwaadiniintan kale ee Maraykanka ah waxay ku soo beegmayaan xilliga la xidhayo xilli xasaasiya oo Maraykanku uu sheegayay in tallaabo military ay suuragal tahay. Dowladda Itoobiyana waxay u muuqataa inay kaga jawaabayso ficiladii iyo hadaladii kasoo yeedhayay Maraykanka. Waxaanan ogeyn in aysan weysaba u dhowrayn labada dhinac oo xaaladoodu ay bariga dhexe ahayd oo aada isugu kacsanaayeen, oo dagaalku uu toosba hadda aada moodo inay warbaahinta isugu marinayaan, oo markii hore waxbaa la dadadi jiray, diblomaasiyad baa loo xidi jiray, maxaan ku idhahdaa, waa hadallo macaan baa warbaahinta laysu marin jiray, hoos baana loo wada hadli jiray. Laakiin hadda ficil baad moodaa inay gaadhay, oo haddii Maraykankii uu ku hanjabayay tallaabo military, dowladda Itoobiyana muwaadiniintii Maraykanka ahaa iyo kuwii heer galbeedka ay xabsiyada ku gurayso, iyadoo uga faa'iidaysanaysa xaaladda degdega ee dalka Etoobiya uu ku jiro. Waxaa moodaa xaaladdu inay bariga dhexad.
Wahagaag, aad mahadsan tahay. Afhayeenka golaha federationka ama aqalka sare dalka Etoobiya ayaa isna ka hadlay xaalad dalka Etoobiya, isagoo oo tusaale usoo qaatay Libiya iyo Syria, oo markaasi uu ku tilmaamaya haddiiba faragelin lagu sameeyo gudaha ama dalka Etoobiya in dalalkaasi ujeedooyinkii laga lahaa markii la gelayay mid la mid ah ama kasii daranba ay tahay ujeedooyinka ay reer galbeedku ka leeyihiin dalka Etoobiya. Muxuu arrintan markuu tusaalahan soo qaadanaya uu ku sifeeyey ama uu uga hadlo?
Waxa uu muujinaysaa sida ay u kala guureen labada dhinac. Afhayeenka golaha federationka ee dalka Etoobiya ahna madaxweynihii hore ee gobolka Amxaarada Egegna Tashega waxa uu leeyahay Maraykan iyo heer galbeedkiisu uma socdaan Abiy Axmed iyo xukunkiisa inay meesha dhaafiyaan, ee waxay u socdaan in guud ahaanba dalka Etoobiya ay burburiyaan. Wuxuu bartiisa Facebooka kusoo qoray: Maraykanka iyo heer galbeedka saaxiibadiisa ah Libiya markii ay duminayeen waxay lahaayeen Khadaafi baan u soconnaa, markii ay Ciraaq ku duulayeen ama kala dirayeenna waxay lahaayeen waxaan ku soconnaa Sadaam Xuseen.
Markii Suudaan markeedii ay kusoo duuleenna, waxay lahaayeen waxaan ku soconnaa Albashiir oo aanu xukunkiisa macaangaga aan rabno inaan meesha ka tuurno. Markii ay Syria weerareen, waxaan ku soconnaa bay lahaayeen buu yidhi Asad, Bashaar al Asad. Ugu dambeyn hadda Etoobiya ayay ku socdaan ee Abiy Axmed kuma socdaan. Waxayna leeyihiin buu leeyahay hadda waxaan rabnaa isbeddel dhab ah iyo dimuqraadiyad inay Etoobiya ka hirgasho. Nidaamkana sidii aan rabnay wuu u socon waayey Abiy Axmed, sidaas darteedna inaan meesha ka saarnaan rabnaa Abiy Axmed, oo ay u taageerayaan xoogan TPLF-ta. Oo marka sida hoose laysu wareysanayo, meel public ay ka dheheen mayna arag dee siduu isagoo aaminsan yahay, laakiin waxa ay ku socdaan waa inay Etoobiya kala diraan buu yidhi, ee ma aha inay Abiy Axmed rabaan keliya inay bedelaan. Labada dhinac marka dee dagaalkoodii hoose iyo wixii laysku xansanayey iyo wixii aan banaanka usoo baxsanayn hadda waa laysku weerarayaa. Abiy Axmed baa isaga laftirkiisu ka daba qaatay, oo waxay warbaahinta dalka Etoobiya ka falanqoota arrimahan ay soo qaadanayeen markii uu Agegnehu Teshager afhayeenka hadalkan yidhi, hadalkaasi u dhowaa oo Abiy Axmed baarlamaanka ka hor sheegay markii uu Tigreega weerarayay. Wuxuu yidhi: "Xoogaga dibaddow, waxaan rabnaa inaad fahantaan in aan Etoobiya yacni aydan u burburinin danaheeda iyo midnimadeeda idinka oo dana gooni ah wata. Arrimaha Etoobiya, dalkan Etoobiya la yidhaahdo ma aha, ma noqon karo mid aad dowlad yar oo gacan ku rimisa aad ka samaysataan oo waxaa rabtaan aad ka samaysataan. Qiyamka iyo dadnimada dadka Itoobiyana uma soo mari kartaan meelo raqiisa, waxaana ka xignaa dhimasho." Marka Abiy Axmed hadalkiisan ah in Etoobiya in la farageliyo oo heer galbeedku ay farageliyaan oo ay dowladda iyagu raalli ka yihiin keensadaan, waxaan ka xignaa buu taagan yahay dhimasho. Dhimashadiina wayba taagan tahay dee, kumanaan kun baa dhimatay. Dagaalkiina waa socdaa, welina natiijadiisii iyo salkiisii lama gaadhin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu hadal goor dhaweyto uu ka yidhi, kusoo qoray warbaahinta oo u dhignaa in ay walaaci ugu xooganaa abid ka qabaan in Ethiopia burburto kala tagto. Hadalkan wuxuu daba socdaa kii shalay ahaa inay tallaabo military suuragal tahay, xaaladan cakiradii aynu kasoo sheekeynaynay dadka oo dhan ay xoogaalka ka yihiin iyo xaaladan guud ee dalka Ethiopia ee baxaadegaysa guud ahaanba iyuu daba socdaa. Marka walaacii heer galbeedku wuxuu kusoo gabagaboobay in hadda laga baqanayo in Ethiopia karkaarada jabsato.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan aan ku eegeynaa xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba tallaabada uu Maraykanku ka qaadi karo iyo sababaha ku kalifi kara in gudaha dalka Etoobiya uu galo, islamarkaana tallaabo military uu ka qaado xaaladda cakiran ee dalkaasi iyo dagaalada ka socda. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.